Mudane guddoomiye, ruqsad iyo ruqsad bixinta, ruqsadda goobta ruqsadda, waxaan soo jeedin lahaa erebixinta in la eego, erebixintaas oo ay u baahan dib u eegis lagu sameeyo si aanay isu waafaqin xeerka liisamada ganacsiga, xeer number 98/2021, xeerkaasoo markaa ruqsadda iyo ruqsad iyo goobta ruqsadda si u qeexay, halkana ay si u qeexan tahay. Labadaas markaa way iska hor imanayaan. Marka wax kasta oo iska hor imaan laba xeer keenaya inaynu ka digtoonaano waa lagama maarmaan. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa erey bixinta kuma jirto maamulka gobol, degmo iyo tuulo midna. Waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro saddexdaa eray oo la qeexo waxa ujeeddadoodu tahay. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa oo kale in lagu daro xeerkan mabaadi'dii xeerka oo muuqata inaan weli aanay ka muuqan xeerka. Mabaadi'da xeerkuna waa muhiim in lagu daro. Waxaa kaloo jira qodobka 17aad, sida xildhibaankii iga horreeye sheegay, wuxuu sheegay in ruqsadda la siin karayo cidda aan ka yarayn 18 jir. Waxaan halkaas soo jeedin lahaa si aanay isaga hor iman xeerka garsoorka carruurta, xeer number 36/2007, in laga dhigo da'da qaangaadhka, da'daasoo markaa uu tilmaamay diinteena Islaamka. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa oo kale qodobka 24aad, markuu ka hadlayo shirkadaha macdanta qaranka, wuxuu tilmaamay in shan xubnood ay shirkadaha macdanta qaranku ay yeelan doonto, shantaa xubnoodna ay uu magacaabi doono wasiirku. Isla markaana wuxuu hadalka dambe ku sheegay in miisaaniyadiisa loo soo gudbin doono golaha wakiilada. Mar hadday sidaa tahay, waxaan soo jeedin lahaa shantaa xubnood in laga dhigo xubno ka kala yimaada goobo kala duwan, sida institutionada qaariba ay uga kala yimaadaan goobo kala duwan, in lagu hadlayn oo keliya wasaaradda iyo madaxweynaha iyo ii sheegay inta la halmaasha ee ay noqdaan meelo kala duwan xubno ka kala yimaada, maadaama macdantu ay tahay wax weyn oo saameynaysa waddanka guud ahaan. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa xeerkan waxaa ku badan xeer nidaamiye, xeer nidaamiye, xeer nidaamiye. Waxaan soo jeedin lahaa xeer nidaamiyaha inta la ururiyo in xagga dambe hal qodob laga dhigo, gebiga xeer ilaaliya meel kasta uu ku jirana laga saaro, in reference loo qaato qodobka dambe ee lagu ururinayo. Markaad eegto qodobka 35aad ee xeerkan ruqsad bixinta macdanta, halkaa waxaa ku jira lifaaqa labada noocyada ee ganacsi ee liisamadooda ay bixiso wasaaradda ganacsigu sida waafaqsan xeerka liisamada ganacsiga, xeer lambar 98/2021. Halkaana waxaan soo jeedin lahaa yaanay iska hor imanin xeerarkuye in labadaana la isku eego. Qodobka 37aad, 37 ee xeerkan waa in lala akriyo xeerka shirkadaha qaranka, xeer lambar 80/2018, iyo xeerka liisamada ganacsiga qaranka, xeer lambar 98/2021. Haddii kale khilaaf baa iman doonaa qodobku siduu u dhigayo iyo siday qodobadaasi ay u qoran yihiin xeerarka ku jira. Mudane guddoomiye, qodobka 71aad waxaan soo jeedin lahaa maadaama luqadda aynu qaadanay ay af Soomaali tahay, waxa ku qoran marka la qaadayo qarashka dib u cusboonaysiinta in laga qaadi doono kilomitirkii Kastaba lacag u dhiganta dollar, dollarkaasina luqadeena koowaad maaha. Waxaan soo jeedin lahaa luqadda Soomaaliga in laga dhigo halkaan, oo luqadda Soomaaligu noqoto luqadda aynu wax ku kala wax ku fahmayno. Haddii la doono ha la barbar dhigo lacagta kale ee la doonayo inay had iyo jeer si ay ula socoto exchange adduunka, had iyo jeer waa in lala barbar dhigaa. Mudane guddoomiye, qodobka 117 oo ka hadlaya ajuurada la bixinayo, waxaan soo jeedin lahaa qaabka ay u qoran tahay inaan wax yar ka bedelo, laga dhigo 60% in xukuumadda dhexe ay gacanta ku dhigto, 10% gobolka la siiyo, 10% degmada la, 15% degmada la siiyo, 15%-na la siiyo tuulada. Waayo tuulada dadka ku nooli waa isla deegaankaa dadkii ku noolaa. Marka tuuladu waa hadday xitaa dadkaasi ka guuraan halkaa, halka kale tegayaanba waa meeshay dadkoodu degan yihiin. Marka waa inay baahiyihii aasaasigahaa wixii ay helayaan ay dhammaantood wada gaadho. Qodobka 153, xalinta khilaafaadka. Waxaad u moodaa halkan in wasiirku uu had iyo jeer xeerkan uu 100% awoodaha u badan isaga ay ku soo ururtay. Marka horta waxaan soo jeedin lahaa meel kasta oo wasiirku ku jiro in laga daayo kelmadda wasiirka oo u ekaanaysa nooc min in institutionkaasi uu monopolize gareeyey ama uu isagu shadow u noqday ama isagu uu hadheeyey wasiirku, oo laga dhigo wasaaradda. Isla markaana markay noqoto xallinta khilaafaadka ee qodobkan ka uu tilmaamayo, waa inuu wasiirku guddi uu ku jiro loo xilsaaraa, guddidaasoo markaa deegaanka khilaafaadku ka jiro ciddii laga soo doortay ee golaha wakiilada u fadhiday ay iyaguna ku jiraan, maadaama ay yihiin cidda sida rasmiga u matalaysa ee waxa weeyaan tuulo hadday noqoto iyo hadday degmo noqoto iyo hadday gobol noqotoba ay noqon. Marka intaasoo iskaashanaysa, haddii markaa degmadaasi ay yeelan weydo cid matasha, waa inay yeelataa dadka kale ee deegaanka ee waxgaradka, sida cuqaasha, salaadiinta iyo inta la halmaasha. Intaasoo iskaashanaysa markaa waa inay khilaafaadka goobaha ka jira waa inay xalliyaan. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa xeerkani maadaamuu yahay xeer aasaasi u ah waddanka, isla markaana muhiimad weyn u leh waddanka, inaynu xeerkan aanaynu aada u dedejin ansixintiisa, laga baaraan dego waxyaabaha yaryar ee aynu isleenahay waa ku kabi karaysaan aynu ku darno, loo tala badsado, kabacdina iyadoo loo tala badsaday aynu markaa ansixino. Aada iyo aad baa umahadsantihin.